War degdeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 2000 oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab la dilay. Faahfaahinno kala duwan ayay dowladda ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadooda ay ka sameeyeen gobollada dalka iyo khasaare lixaad kale ay gaaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Shir jaraa'id oo goordhoweed wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo Muqdisho uu ku qabtay ayuu kaga hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin dhanka dhaqaalaha dagaalamayaasha Al-Shabaab sida ay kala dagaalameen iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee ka gaaray dagaalada dowladda Soomaaliya ay kula jiraan. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheer garaysi asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilligan in ku dhowaad 2000 oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay dileen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id goordhoweed ku qabtay Muqdisho ayaa si guud waxa uu kaga warbixiyey howlgallada sanadka qaatay ee lagu qaaday dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalladan khasaare xoog leh iyo weliba jab lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga qabsaday dhul aad u ballaaran. Daa'uud Aweys ayaa xaqiijiyey in howlgalladan qaatay muddada sanadka ahi lagu dilay in ka badan 1700 oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, oo 57 ka mid ah ay yihiin horjoogayaal uu ku jiray dhaxal sugihii kooxdaas Cabdulaahi Nadiir. Waxaa laga yaabaa xitaa in tirada dhimashada ee aan ku sheegay ay ka badan karto intaasi oo ay markaasi soo ururiyeen laamaha ammaanka, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kaleeto wuxuu intaasi kusii daray in cagta la mariyey ilaa iyo 73 saldhig oo ay kooxdu ay lahayd, halkaas oo lagu burburiyey hub iyo weliba asaanad ciidan, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dhulka ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay in Al-Shabaab laga saaray qiyaastii ilaa iyo 1000 kilomitir. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa sidoo kaleeto sheegay in ilaa iyo 120 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku kala yaala gobollada dalka. Wuxuu sheegay in gobolka Hiiraan 25 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin ay qayb ay ka yihiin goobaha lagala wareegay Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe ayuu tilmaamay in 21 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin lagala wareegay kooxda. Sidoo kaleeto Galgaduud iyo deegaano dhowr ayuu sheegay in Al-Shabaab lagala wareegay muddada sanadka ahi. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka dhanka dhaqaalaha iyo baraha bulshada, ayna ku guulaysteen inay xayiraan akoonno fara badan. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo xarun u ahayd in ka badan 2 bilood, waxaana dagaalka dowladda Soomaaliya ay kaga horjeedo Al-Shabaab halkaas uu ku hogaaminayaa, isagoo tilmaamay in dhowaan lasoo afjari doono wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka lagaga soo horjeeda dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.